Halkani waa afafka hore ee xarunta maamulka gobolka Togdheer. Waxaa saaka warbaahinta kula hadlayay guddida ka hortaga xanuunka COVID-19 ee gobolka Togdheer. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Dr Aadan Caseer, ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in hal qof oo dhimasha iyo ruux kale oo la kala timeeyey lasoo gaadhsiiyey cisbitaalka weyne magaalada Burco. Waxaana uu isuduwuhu sheegay in labadaasi qof dhiigooda loo diray Hargeysa iyo dalka Kenya. Dr Aadan Caseer, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, ayaa guddidooda ku dhaliilay inay ka dhex jirto diyaargarow la'aan.
Laba nin baa tuulada Nasiya laga keenay. Labadaa nin midbaa, labadaba way xanuunsanayeen, midna wuu dhintay, magaalada tuuladu ku dhintay, midna waa lasoo qaaday oo waxaa la dhigay halkan isolation hospitalka. Marka labadaa nin, kii midna waa dhintay, ilaa u naxariisto. Kii labaad waanu isolate garaynay, daweynna waa la siiyey, dhiigna waa laga qaado, Hargeysa iyo Nairobi baa loo diray. Ninkaasu wax iminka qaylo ah ama wax xaalad xumo ah oo caafimaad xumo ah oo haysaa ma jirto. Waa xaaladiisu waa stable. Ilaa iminka wax wasaaradda naga soo gaarin ma jirto oo test ah, oo rapid test ah oo aan ku baadhno qofkii aanu ka shakino. Wixii aanu ka shakino, dhiig baanu ka qaadnaa, baabuur baanu saarnaa, waxaan u geynaa wasaaradda caafimaadka qaybta shaybaadhka, kuwaas ayaguna sii dira. Annaga waxa weeye wax yaroo technical error un baa nagu dhacay, laakiin waa muhiim in lagu dhaqmo, in la kala fogaado, in maaskii la xidho, in xataa goggleska la xidho indhaha, in gloves la xidho. Dee waa muhiim, taasi waa muhiim.
Barsaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo guddida ka hortaga xanuunka COVID-19 ee gobolka Togdheer u guddoomiye ah ayaa bulshada gobolka Togdheer faray in loo hogaansamo go'aamada ay soo saarayaan guddidoodu. Waxaana uu barsaabku gebi ahaanba diiday inuu ka jawaabo su'aalo ay warbaahintu weydiin lahayd oo la xidhiidha wacyigelin la'aanta bulshada gobolka Togdheer iyo diyaargarow la'aanta guddidooda ee caabuqa COVID-19 ee uu sheegay isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer.
Inaynu u wada dhexda u wada xidhanno oo u wada diyaargarowno sidii aynu uga hortegi lahayn inaan Ilaahay waxba inoo keenin ayaynu uga wada diyaargarowno, in waxa weeyaan talooyinkii caafimaad ee guddida heer qaran iyo guddida heer gobol ay soo jeediyeen inaynu dabaqno. Salaamu calaykum. Horta salaamu calaykum, salaamu calaykum. Wixii su'aalaha waxaa weydiiseen adeer, salaamu calaykum, isuduwaha weydiiseen. Ha ninkii doonaya su'aal rabow rabo inuu aniga waraysto, gaar iyo waraysto, dee waad ii iman kartaa dee. Laakiin imika warbixinta arrintaa ku saabsan baa la idin siiyey. Wixii su'aal ku saabsan, ma nin baa jira su'aal ila ciil qaba? Ya war soodaa ninka ila ciil qaba su'aalow dee dee bes haddaba dee waay dee ha su'aal wixii su'aalaa waxa weydiisan isuduwaa ha hayde warbixintuun de ya markeeda.
Saraakiisha ciidamada booliiska, asluubta iyo milatariga gobolka Togdheer oo goobtani ka hadlay ayaa bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay inay u hoggaansamaan wacyigelinta ka soo baxaysa guddida ka hortaga caabuqa COVID-19 ee heer qaran.
Waxa weeye waxaynu sugnayno waxa weeye inaynu dadkeennii fariin caafimaad u dirno. Booliisku waxay tegayaan meelaha lagu ururo. Hudheeladii waa joojiyeen. Hudheel hadda aroos lagu qabtaa ma jiro, meel laga shiraa ma jirto. Aad bay u qaateen fariinta caafimaadka iyo ciidanka booliisku markay idin yimaadaan waa dantiinniyo qaata.
Fariinta caafimaadka odayaashii hore ee ka hadlay ayaan la qabaa in la qaato oo sidooda loo qaato. Waan la qabaa. Bulshadan reer Togdheerna ama dhammaan reer Somalilandba waxaannu u soo jeedinaynaa inaan la fudaydsan waxan.
Sidaa waxa aynu fariinta u gaadhsiiyaynaa dadku inay wacyigelintaa qaataan, ay saxaafaddu u soo gudbinayso, dowladduna gudbinayso, guddiyada ka hortagga ee caafimaadka gobolladuna gudbinaya, inay dadku qaataan, in maqaaxiyaha la kala fudaydiyo, hudheelada la kala fudaydiyo, meelaha la isugu imanaya la fudaydiyo, oo dadku waxa weeyaan dantoodaa ku jirtee waxa weeyaan aynu arrintaa fariintaa qaadanno.
Waxaa magaalada Burco laga dheehanaya wacyigelin la'aan iyadoo ay soo tarayso baqaha laga qabo caabuqa COVID-19. Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, Codka Bariga Afrika, Burco.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.